بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh, jala jalaaluhu wataqadasad asmaa'uhu walaa ilaaha gayruhu. Ilaahaygii bishaan Shacbaanna soo gaarsiiyey oon ka rajeynayno insha Allah bilaha kalena inuuna gaarsiiyo. Muxaadaradeena maanta insha Allah laba muxaadaro inay noqotaa rajeyneynaa, isbuucan iyo isbuuca soo socda. Maanta waxaa uga hadlaynaa qodob aad iyo aad u muhiima oo ah sirta iyo xikmadda ku duugan soonka. Muxaadarada soo socotana waxaa uga hadli doonaa axkaamta lala xiriiriyo soonka. Marka ciwaankeena maanta waxaa la siiyey maqaasid asiyaam, soonka maqaasidiisa ama ujeedooyinkiisa oo loo soomayo, sababta ama loo soomayo soonka. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu addoommo naga dhigay oo cibaadooyin uu dusha noo saarayo, cibaadooyinka Ilaahay magacyadiisa maxaa ka mid ah? Alxakiim. Alxakiim maxaa laga wadaa? Allihii xikmadda badnaa. Culimmadeena hore maxay ku fasiri jireen? Fal suubanaa, Ilaahaygii fal suubanaa oo xikmadda iyo xukunkaba u saaxiibka ahaa. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa markuu wax amrayo oo wax u dirayo, xikmadoo ka leeyahay. Xikmaddaas qaarna asagaa noo caddeeyo, qaarna culummadaa intay u fiirsadaan, u fiirsadaan, u fiirsadaan, Ilaahay qalbigooda uu kusoo ridaa. Marka cibaadada xikmada ka dambaysa aa fahantid, ayna kuu dhadhamee, markaasaa cibaadadii ay ku macaanaanay, markaasaa ogaanaysaa waxaan waa laygu waajib yeelay. Haye, maxaa ka dambeeya? Xikmada ka dambeysa maxaa waaye? Ujeedka laga leeyahay maxaa waaye? Haddaba Ilaahi subxaana wa tacaala shareecadeena wuxuu u sameeyey maqaasid, ujeedooyin. Maqaasid waxaa la dhahaa, la yidhi, sirta, xikmadda, ujeedooyinka ka dambeysa cibaadadan adiga lagu diray. Cibaadadan adiga lagu diray xikmada ka dambeysaa maxay tahay? Ayib, qofka markuu xikmadaas raadiyo ee uu ogaado ayuu cibaadadiisii u dhamaystirmay, markaasay u dhamaystirmay. Su-aasha la isweydiinaya waxaa waaye, Ilaahay waxaan markuu waajib yeelay muxuu uga dan lahaa? Maxaa qasadkiisu ahaa? Shareecada xukunkan waa la waajib yeele, sirta ka dambeysa maxay tahay? Sidaan wada ognahayna, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadooyinka dhan wuxuu u sameeyey maqaasid. Cibaadadana laba dhinacay leedahay. Shay cibaado ah markaa samaynaysid maxay leedahay? Laba dhinacay leedahay, jaanib daahiri ah iyo jaanib baatini ah. Cibaadada labadeeda dhinac waxaa waaye qayb muuqato. Mathalan salaad dukaa lagu dhahay. Salaad duka markii lagu yiri, qaybteeda muuqato maxaa waaye? Arkaantii, shuruudii, waxyaabihii sunooyinkii lala imaanayo, wax muuqdo waaye. Salaada qayb qarsoon oo waxay leedahay dhadhankii ah, qayb waxay leedahay sirtii ah, qayb waxay leedahay jawharkii ah oo salaadiiba micno u yeelayo. Wixii salaada micnaha u yeelayo waa qaybta qarsoon waay. Ilahi subxana wa tacaala markuu leeyahy ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar, meesha maxaa ka fahmay? Salaada ujeedada laga leeyahay oo loo tukado ma in la iska dukadaa Ilaah iga tirsaa? Maya, ujeedo kalaa jirto ka dambaysa oo ah inay xumaantana kaa reebto, wanaaggana ku amarto. Qasadka kaas waay. Ilahi subxana wa tacala xajka markuu ka hadlaya muxuu yidhi? Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq, haye, liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu isma Allahi fi ayaamin macluumaat. Xajka dadka u idinaa la yidhi, dadka in xaj lagu leeyahay ogeysii. Haye, sababtay u xajinaan maxaa waaye? Liyashhaduu manaafica lahum, si ay u helaan ama ay usoo xaadiraan waxyaabo iyaga nafci u leh iyo Ilaahay magaciisa inay xusaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ujeedada soonka laga leeyahayba Ilaahay asagaa noo sheegay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyeyo, kutiba calaykum asiyaam, soonkaa la idinku waajib yeelay, soonkaa la idinku qoray, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii dadkii horeba loogu waajib yeelay. Haye, ujeedada waajibkaa dushana loogu saaray maxaa waaye? Lacalakum tattaquun. Marka gudaha u geli doonaa ujeedooyinka soonke.
Hadda waxaa rabaa inaa ila fahantiin maqaasidul cibaada, cibaadada inta muuqata iyo maxaa jirta in kale oo qarsoon. Qofkii maxaa laga rabaa? Inta muuqatana inuu ilaaliyo, inta qarsoonna inuu ilaaliyo. Laakiin hadduu qofkii ka war inta muuqata leh uu ku dadaalo, inta muuqata leh hadduu ilaaliyo, arkaantii, sunooyinkii bes, meeqa ragcaa layga raba? Afar, koo, laba, saddex, afar, maiga heesaa? Waa ka booda. Hadday saa noqoto oo qofkii maqsadkii cibaadada uu ilaalin waayo, qofka cibaadadiisii ma burte? Ayaa horena waa soo sheegnay, soomayn? Qofkii waxaan ku idhi masalan soona waajib lagaaga dhigo, soonka wuu kugu waajibay. Haye, soonka maxaa laga rabaa? Fajarka markuu baryo ilaa qoraxda ay ka dhacayso cuntana ha cunin, cabitaanna ha cabin, jimaacna ha samaynin, waxyaabihii soonkaada baabi'i ka jabinayana iska ilaaliyaa lagu yidhi. Haye, intii waa iska ilaalisa. Hadhow markii waqtiga afurka la gaara waa afurtay. Annaga maxaan dhehna? Qofkaa soonkiisii waa gudmay, waa u jiraa, waa ka ansaxay qofkii. Laakiin halihii le qofka hadduu ilaaliyo, laakiin ujeedooyinkii soonka uu la imaan waayo, oo tusaale ahaan soonka waxaa la rabay inuu Alla ka cabsi ku siiyo, wuu ku siin waaye, beenaalaa noqotay, dadaa isku dirtay, umadaa dishay adoo sooman, qofkaas soonka ma ka buray? Ma ka buray qofkaas? Maya, kama burin. Soonkiisii waa ka ansaxay, laakiin meesha maxaa ka maqan? Maqsadkiyaa ka maqan. Meesha u soconaa, soonka ujeedadiisii qofkaa ma fahmin, ma gaarin. Saa daraaddeed Ilaahay muxuu leeyahay? Man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Qofkaan hadalka beenta ah iyo camalka beenta aan iska dhaafin, Ilahay inaa cunto iska dhaafta hee kalama jeclo. Marka maqaasidul cibaada waxaa waaya inta qarsoon oo adigii Rabbigaa idiin dhexaysa oo cibaadadaada yani macaanka u samaynaysa waay. Qofka hadduu cibaadada maqaasideeda raadiyo, waxan maxaa ka dambeeya, waxan maxaa ka dambeeya? Xijaab baa Ilaahay amray, yudniina calayhina min jalaabiibihinna Ilaahay dhahay. Maqsadka ka dambeeya maxaa waay? Qofkii hadduu raadiyo saddex faa'iido soo socotuu helaya. Horta faa'iidada koowaad waxaa waaye cibaadadiisii horta waa dhamaystirmaya. Ilaan cibaadada meeqa dhinacay leedahan ku dhahay? Dhinac muuqda iyo dhinac qarsoon. Hadduu qofkii dhinaca muuqdana ilaaliyo, dhinaca qarsoonna ilaaliyo, cibaadadiisii way dhammaystirantay. Waa ko. Faa'iidada labaaduu helayo waay. Faa'iidada labaaduu helayo waxaa waaye altaladudu walistimtaacu bilcibaada. Qofkan cibaadadii buu ku raaxaysanaya, cibaadadii wuu dhadhansana, waa u dhadhame. Qur'aan markuu aqrinayo qasadka ka dambeeyuu og yahay Ilaahay subxana watacaala kalaamkiisa inuu aqrinayo, addoonnimadiisa inuu Ilaahay subxana watacaala u qiraayo, Qur'aankan inuu hanuun yahay, hudan lilmuttaqiina Ilaahay u bixiyey. Qur'aankan waa mubaarak liyadabbaruu aayaatih. Markuu maqaasida qur'aan aqrinta uu gaaro, shukran, jazaak Allah khayr xabiib, maqaasida qur'aan aqrinta markuu helo, cibaadadii waa u dhadhamaysaa, macaana u noqonaysa. Salaadii markuu tukanaayo waa u dhadhamaysaa, salaadan iga dhamay kama noqonaysa. Ee muxuu leeyahay? Haadihi salaa waa xarigii baynaka wa bayna Allah. Tusaale ahaan fiiri, subxaan Allah alcadiim, xadiiskii nabiga muxuu ahaa? Qofka markuu faatixada aqrinayo, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, qofka markuu dhaho macnaheedu maxaa waay? Ilaahay baa u mahad celisay waay, Ilaahay baa kuu jawaabayay. Markaasuu ku leeyahay xamadanii cabdii, addoonkayga waa ii mahad celiy. Alraxmaan araxiim aa tiri, markaasuu Ilahay wuxuu ku leeyahay majadanii cabdii, addoonkaygii waa sharfay. Maalik yowm iddiin aad dhehaysa, markaasuu Ilahay wuxuu ku leeyahay athnaa calaya cabdii, addoonkaygi waa i amaanay. Faatixada iga aqri leh haddayse kaa ahayn, laakiin sheekadaas qalbigaaga ku jirta ka war. Subxaan Allah, hadda faatixaan aqrinooya, keef see xaalkaygu noqon lahaa qofka Ilaahay u jawaabaya haddaan ahay? Kadibna iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaa gaarta, Ilahay wuxuu ku leeyahay tan waa midii ani addoonkayga noo dhexaysa. Kadib waxaa leedahay ihdina siraata almustaqiim ilaa dhamaadka. Ilahay wuxuu leeyahay licabdii maa sa'al, addoonkayga wuxuu i weydiistuu leeyahay oo hanuun ah. Qofkii faatixada fahansan ee saas ugu dhadhamayso ee alxamdu lilaahi markuu dhahaba wixii nimcaa Ilaahay uu siiyey ee hortiisa kusoo daadanayso, salaadda muu dhadhamaya mise muu dhadhamaysa? Qofkii waa u dhadhamaysa, micnaha u samaynaya, ma cuslaysanaayo marna Ilaahu iga dhamee kama aha. Qofkii soonkiisii Alla kacabsi uu baro, qalbigiisa Ilaahay uu ku xiro, maaragta naftiisa ku taskiyeeyo, akhlaaqdiisa ku saxo, soonka Ilaahu iga dhamee may ka taagnaanaysaa? Maya, waa ku raaxaysanaa. Saa darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii waxaa lagu leeyahay suuratu Albaqara wa suuratu Nisa wa suuratu Aali Cimraan ayuu nabigu hal ragca ku aqriyo oo ku tukanaya. Xaaladii nabiga qiyaaso marka weliba waxaa lagu leeyahay nabiga aayad kasta markuu soo maro, aayad cadaab hadduu soo maro, Ilahay buu ka magangalaa, la cadaabkaana Ilahu iga ilaali.
Aayad oo Ilahay wax lagu weydiisanayo hadduu soo maro, Ilaahay uu weydiisanayo. Aayad oo Ilaahay subxaana watacaala dadkiisa wan wanaagsan iyo jannada looga sheekeyna, Ilahay uu weydiisanayo. Aayad dembi dhaaf hadduu soo maro, Ilahay buu weydiisanaya. Xataa Nisaa iyo Aali Cimraan iyo Albaqra markuu ku tukanayo, tararag lahayn, aayadaha u dhadhamaayay, aayadaha Qur-aanka u dhadhamaayay. Markaasaa Nabiga cagihiisii dildilaac dildilaaca uma jeedo, wax kalaa ka mashquuliyey, macaan kalaa ku socda oo u dhadhamaya, qalbigiisii waa baxsan yahay. Soo ma jeed? Ma arkin anay hadda teleefanaa markaa isticmaalaysid, waqtiga ma ogid, 2, 3, 4 saacadood oo ku baxda arkaysa, mana ku culaysna kuuma hayso. Sababteena kugu helin, waa kugu socdaa, waa kugu socotaa. Marka qofka wixii ku socda ma dareemayo. Maqaasidulcibaada waxyaabaha laga faa'iidaya waxaa kamid ah cibaadadii waa kuu dhadhamaysa, waa macaansanaysaa. Salafkeennii hore waxaa laga sheegay dad nin maaragtay culimmadii maaragtay dadkii cubaad ahaa ka mid ah, qoyskiisa markuu soo galo hadduusan cibaado ku mashquulsanayn waa la aamusi jiray, ilaan dadka hadalkooda iyo buuqooda wuu maqlaa. Salaad hadduu galo sheekay bilaabayaan, mama kala ogaba inay sheekeynayaan iyo inay joogaan iyo inay baxeen, ma kala ogo. Salaad hadduu galo waxay leeyihin waa tegi, maskaxdiisiiba tagtay. Subxaan Allah, dhadhanka cibaadada meesay gaarsiisay. Hal aayadood oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam habeen dhan uu ka dhaqaaqi waayo, hal aayadood oo Qur-aanka ka mid ah ayuu dhaafi waayey. Markaasuu ayada lay ku celceliya, ku celceliya, sababtoo ah way u dhadhantay. Soo ma jeed? Nin dhan oo maaragtay kamid ah taabici culimmada saxaabada kamid, saxaabadii ayaa Cabdullahi bin Cumar inuu ahaa baa sheekhaarna waxay dhaha Curwa bin Zubayr buu ahaa, taabiciintu ka mid ahaa, nin adigu ahlu khayrkii ka mid ahaa oo dadkii wan wanaagsanaa ka mid ahaa. Yaa la yiri waa lagu qalaa, lugtaa lagaa goynaya. Markaasuu yidhi maxaa laygu samey? Waa lagu suuxina markii lugta laga goynaya. Ma yiri ha isuuxinina, salaadaan galaahay, waxaa rabtiin iga samaysta. Subxaana Allahi alcadiim, salaadaan galaa, iqala haddaa rabtiin, macnaha ma dareemayo, waay waa baxa. Ninkii saxaabiga ahaa oo ciidanka waardiyeynayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ciidan meel degan ayuu laba saxaabi waardiye uga dhigay. Markaasuu labadiina waardiye nooga dhiga. Labadoodii mid kamid a Camaar bin Yaasir buu ahaa, midka kalena wuxuu ahaa Caasim. Markaasuu wuxuu yidhi Camaaro miyaa iska seexo, gelinkan hore anaa waardiyaha galaaya, adina qaybta dambe gal. Nin oo gaaladii maanta lasoo jebiyey kamid oo xanaaqsan oo soo dhuudhuumanaya imaado, ninkaanu salaad u taagan buu arkay, waranuu dhabarka ka geli, mid kaluu ka geli, mid saddexaad uu ka geliy, salaadii buu wadaa. Dhiiggiisii baa wuxuu kiciyey ninkii kale saaxiibkiisa ay waardiyaha iskula jireen. Markaasaa yidhi yaa haada, maxaa waaye maaragta aad mar hore maxaa ii kicin weyse? Markaasuu yidhi subxaan Allah, Suuratulkahfi baa aqrinaya buu yidhi, ama Qur'aana aqrinaya, waxaan necbaystay inaan kala gooyo Qur-aankaaseeti suu iigu socday le, waxaan necbaystay inaan kala gooyo. Goormee marka cibaadadiisa u dhadhamaysaa? Maqaasida hadduu ogaado, sirta ka dambaysa qofka hadduu ogaado. Laakiin hadday tahay waa la tukadaa duka uun, waa la soomaa soon uun, qofkii culaysay ku noqonaysaa cibaadadii, qofkii salaadii culaysay ku noqonaya, qofkii Qur-aankii culays ku noqonaya, qofkii soonkii Ilaahow 30-kan beri naga dhameeyu leey, mar lamay naga dhamaato. Sababta maxaa waaye? Qaybtii ahayd oo lagu dhadhamayo oo lagu dareemayo cibaadadii weli ma gaarin. Annaga marka maxaa nalka rabaa? Cibaadada annagoo kor ka samaynayno, haddana inaan dareenno oo cibaado kasta aan baarno ujeedka, qasadka ugu weyn Allah subxana watacaala uu ka leeyahay maxaa waaye.